Xasan Sheekh Maxamuud ma dhalan dekadda Muqdisho markii aan u dagaalamaya xornimada oon ku dhaawacmay 1955 January 1st baan ku dhaawacmay. Maantana idhidda kama geli karo. Maxay ku dhacday? East Africa Community, Jaamacatul Carab, AAU, intaasba member baan kana. Dalka iyagu waa xirxirnaa, haddana East Africa Community baan ku jirnaa. Nabadgelyo la-aan baa jirto oo mataqaanaa dagaalaa weli ka jira, laakiin xagga muxuu ahaayey siyaasadda waa isu furan oo waa taqaanaa East Africa Community baan ka mid.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falaqeynta siyaasadda oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Warbile xarunteeda dhexe Muqdisho. Barnaamijkan maanta waxaan ku lafa gora doonaa waxqabadkii dhowrkii sano lasoo dhaafay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana garwadeenka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah u qabsoomay, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo imankan dowladda federaalka ah ay isku haystaan arrinka doorashooyinka Soomaaliya oo guuxa weyn dhaliyay doorashada qof iyo codka ah ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Barnaamijkan maanta oo uu noogu ballansan yahay islamarkaana istuudiyaha dhexe ee Warbile uu marti noogu yahay Cabdulaahi Cali Faarax Cunay oo ka mid ah abwaaniyiinta iyo nabadoonnada, islamarkaana ku magac dheer Mujaahid, wax badanna ka og marxaladda siyaasadda Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba maanta waxaan diiradda saari doonaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxqabadkii u qabsoomay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii ka qaldamay. Nabadoone, markii hore soo dhawow, kuna soo dhawow telefishinka Warbile Muqdisho. Dabcan waxaad ka mid tahay nabadoonnada, abwaaniinta, Mujaahidna waad ku magac dheer tahay. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkii muuqday ee markaasi u hirgelay iyo wixii ka qaldamay, bal maxaa ka xusi karnaa?
Waa mahadsantaha adeer. Magacaaga?
Ibrahim.
Abrahin, waan ku dhowahay saxaafadda Warbile 14-kiiyo boqolka. Waa idin salaamaya. Dadweynaha Soomaaliyeed meel ay joogaan in iyo awdna waa aan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan idin fahansiinayaa oo aan dadweynaha Soomaaliyeed fahansiinayaa, horta Cabdullaahi Cali Faarax Cunhaya waa nin caynkee ah. Ma ahi anugu siyaasi, mucaaradna ma ahi. Waxaan ahay muwaadin Soomaali ah oo waaye arag ah, 50 sano qurbaawi ahaa, rag halgamayaalkii u soo halgamay xornimada maanta aan haysano u soo halgamay ka mid ahaa, ee loogu bixiyey Mujaahid 55-tii January 1st, wakti aan ku dhaawacmay dekedda Muqdisho ayaa magacaas laygu baxshay.
Waa gartay.
Ninkaas baan ahay. Siyaasad ka hadli maayo anugu. Waxaan ka hadlayaa wacyiga jira waddanka maanta ka jira, wixii u qabsoomay dowladda iyo wixii ka khaldamay.
Waa gartay, soo dhawow.
Haddii aan ku horeeyo mucaaradka iyo dowladda ayaan ku horeynaya, mucaaradka kusii horeynaya. Mucaaradka kula loolamaya maanta doorashada Xasan Sheekh Maxamuud mar dhow bay hurdada ka tooseen, laf bay toobin ku hayaan.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud hal sanuu ku darsaday oy ka qaylinayaan, oy ka dagaalamayaan oo u gulfahayaan.
Waa gartay.
Noloshiisa inta ka hartay Xasan Sheekh Maxamuud kuma talagelin xabad in looga qaado maahane, in hadal lagaga qaado kuma uusan talagelin, kagamana qaadi karaa. Waktiga xaadirka oo la joogana, wacyiga jira iminka oo arkaynana oo daahirana, awood ay kaga hortegi karaanna male, hadday tahay awood military iyo hadday dhaqaala tahay labadaba. Laf bay toobin ku hayaan. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay, kaa kaandho ha habsaaminina hurdadaad hadda ka kacdeen ee hurdadiina isaga noqo marka ugu horeysa. Tan labaad, mucaaradkii baan kusii jiraa. Mucaaradka markaan ka hadlo iyo dowladda, labada nin ee mucaaradka ugu tugtugtaro oo ugu afka dheer waa Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la Farmaajo. Labadu waa laba dilaa. Xil Soomaaliya inay qabtaan iska daaya, xaq waxay u lahaayeen maxkamad in la soo joojiyo xukunka markay ka degeen oo laguu qaado.
Waayahay.
Waxay u dhici weyday taasu awood darrada dowladda Ayay u dhici weyda maahane, xasuuq bay ka geysteen labaduba dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna wax xasuuqa uma baahnee, wax badbaadiye u baahan yihiin.
Waayahay.
Sidaa aawadeed dowladda iyo mucaaradka marka la yidhaaho, dowladdaa ku leh, dowladdaa shacabku rabaa, dowladdaan la jirnaa. Ma maqlaysaa?
Waay.
Mucaaradku laf bay toobin ku hayaan. Labada nin oo ugu sarreeya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa laba dilaa. Dowlad inay qabtaan iska daaye, xaq waxay u lahay in la maxkamadeeyo, lagula xisaabtamo dembigay geysteen.
Waayahay. Nabadoona, dabcan waxaan ku soo ceelayaa, waxaad tiri Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeel gaarka dowladdii Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, labadaba waxaad tiri waa laba dilaa ah. Marka maxaad ku caddaynaysaa inay dilaa yihiin?
Afkaa ma hura, waxaan ku caddaynayaa walaal. Dayax lixaawmeekaa la yidhi.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaha Shariif Sheekh Axmed, waktigii maxaakiimta uu hogaaminayay, isagoo caddaan iyo madow ajnabi wata oo Soomaali wata ayuu inta idhidaa ka soo bilaabay jiib saaran buu sidaa Soomaali u xasuuqay, xoog buu ku muquunayay.
Waa garta.
Isku goobsay biyaano 300 oo nin oo famil ah, famiilaadka Soomaaliya famiil ka mid ah ayuu isku meel dhigay, 66 gaari oo technica ay lahayna ka qaatay. Taasaan ku caddaynay.
Waayahay nabadoone, waxaan ku su'aalayaa dabcan ragga imakan aad tilmaantay, dilaayaalna aad ku tilmaantay, dabcan wareysiyo badan aad hore u bixisay, marar badanna waxaa laga hayaa dowladda waa cadowga koowaad ee shacabka. Iminkana waxaad leedahay dowladda ayaan taageersanahay, aan la jirnaa.
Ilaah waan afkaawri, waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Tan dowladda u dambeeya, tan dowladda waa ii dambaynaysaa. Tan mucaaradkan ka baxo. Shariif waan sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa idiin sheegaya.
Waaya.
Soo hadda garan maysid, ooda dhacmay say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa baa layidhi. Ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4-tii sano oo uu hayay, halkii yoon intii ku dhiman jirtay 4-ta sano Xasan Sheekh Maxamuud haye kuma dhiman hal maalina intii ku dhiman jirtay.
Waa gartay.
Xasuuq baa ka jiray. Wax dowladdu disho iyo wax qolo kala dilaan intaba.
Waa gartay.
Average marka la yidhaaho, maalintii 1000 nin baa dhiman jirtay.
Waa gartay.
Shaksiga ka baxa oo magaalada soo ada, gurigiisa ka taga, hadduu yahay dowladda iyo hadduu shacab yahay, laguma talageli jirin inuu soo noqonayo, isaguna kuma talageli jirin. Soo hadda garanaad maysid.
Aad baa kuu fahmay, waaya.
Dhibkii ka jiray, har cad baa laisku tooganayay toonka, askar hadday tahay iyo shacab hadday tahay. Soo xasuuq baa ka jiray. Soo hadda garan maysid, waxna kama uusan qaban. Soo garan maysid, sidaasaan ku caddaynaya. Waxaa u dambeeyey dhowr iyo tobankii nin oo ninka la yidhaha Cabdishakuur, ninka la yidhaaho in Cabdishakuur gurigiisa lagu xasuuqay oo kabahoodii lagu aasay. Waxaa ka mida boqolaal saraakiil oo inta loo yeedhay bartii loogu yeedhay control lagu dilay. Waxaa ka mida Ikraan Tahliil. Waxaa ka mida ninka la yidhaaho sargaalkii sare Qalbi Cayr, ninka la yidhaaho oo 77 raggii saraakiisha oo guusha Soomaaliya usoo hoye ka mid ahaa, ee inta la qabto qool la geliyey hadiyadda Etoobiya loo siiyey. Soo hadda garan maysid. Rikoor ka xune adduunka ma jiro. Dembi hadduu shaksiga muwaadilku uu ka gala dalkiisa, dalkiisaa lagu maxkamadeeya. Dowladdii cadowga ahayd oo uu la dagaalamo, guulaha uu ka gaadhay, in inta qool la geliye loo geeyo, adduunka mamnuuc bay ka tahay. Sababtaana dowladda kaga dhacday. Intaa waxaan kaga baxayaa mucaaradka. Sidaa aawadeed waxaan ku dambaysiinaya oo kaga baxaya mucaaradka arrimihiisa. Mucaaradka iyo dowladda marka la yidhaha, dowladdaa leh. Waxaa ii soo haray, waxaa tidhi.
Maadan ka jawaabin su-aasheeda.
Waa kaaga jawaabaya. Haddaan kaaga jawaabaya. Waxaa jira hadda ka hor markab la odhan jiray Nusduriya oo NATO oo dhami soo abaabuleen, khaas ahaan Maraykan iyo Yuhuud, oo la rabay Masar in lagu qabto. Soo hadda garan maysid.
Aad baa kuu fahmay, haye.
Nin baa inta miig la kacay wuxuu yidhi: "Wa nafar wa Masar, aniga naftayda iyo Masar." Shawladuu kala galay. Nusduniye iyo wixii saarnaa, malaayiintii hub iyo ciidan ahaa, halkaasay ku baseen, Masarna ku badbaaday. Aniga kula hadlaya, dowladda khaas ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, 90 jir baana, wax iiga daran dhibaatada ii geysatay adduunka meel la iigu geystay ma jirto. Shanta qaaradood ee adduunka waxaan Australia, America ahan waa soo maray, waa ka soo shaqeeyey.
Waa gartay.
Dhibaatada uu ii geystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu wax ii geystay ma jiraan.
Waxa aan u leeyahay marka oo aan ugu ammaanayaa dowladda naftayda iyo badbaadada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya ayay waxay ka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane ra'iisul wasaare iyo dhammaan dowladda, mudanayaalka dowladdu wax la yaqaan bay ka qabteen. Qarannimada Soomaaliya iyadoo baaba'day oon waxaan jirin ahayn ay tahay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud qabtay.
Waayahay, marka hadalkaaga wuxuu u dhacayaa adiga ka nabadoon ahaan si shaksiyan inaad dowladda dacwa kaga tahay.
Adeer, aan u soo noqdataa, waa u dambaysiinay, aan ka baxo midda dowladda. Waxqabadka dowladdan weli ku jira. Waxaad i tiri waad ka cabatay oo in badan baan ka cabtay. Anoo ka cabtay oo wax jira ay tahay, waxa aan kaga cabanaya oo dhibaatada ay ii geysatay dowladda, khaas ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, adduunku wax ii geystay aysan jirin. Ilaa isticmaarkii 1942 ayaan bilaabay inaan la dagaalamo isticmaar oo xornimo u dagaalamo. 50 sanana qurbaawi baan intaan dalka joogay, isticmaarkii intaan dabadda jiray, dhibaatada Xamar la iigu geystay ee dowladdu ay ii geysatay, khaas ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, meel la iigu geystay ma jiraan. Waxaan ku liqay baan marka kuu sheegaya. Soomaaliya waxaan jirin iyadoo ah oo sida dhuuracsaduu hilibka sariirta ay u kala boobto u kala loo kala boobayo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud qabtay.
Waa gartay.
Arrimaha dabadda dowladdu waa ku guulaysatay dhammaan.
Waa gartay.
Nabadgelyada gudahana wax weyn bay ka qabatay.
Waa gartay.
Waxaa ugu dambeeyey waa berye sacabe laguma dadaalaya. Waxaa ugu dambeeyey 1dii Luuliya, 6dii muxuu ahaa qarannimada Soomaaliya calansaarkii ugu horreeyey.
Waa gartay.
Soo maadan garan, soo maadan garan. Dowladda iyo shacabku waa iyakii saa isku dhex marayay.
Waa gartay.
Nabadgelya ahay, nabadgelya ku gaadheen madaxda dowladda iyo shacabku saa iyakii damaashaadayay. Afarta koone Xamar meesha la yidhaaho xornimaa taalla, nabadgelyaa taal. Waagu wuxuu ugu baryaa biibitooyinka iyadoo lagu qaxweynayo oo laysaga baashaalayo siday beri ahayd. Arrimaha dibaddaa soo haray. Waxaan intaan calanka aan qaadanay aan laga qaban dowladihii hore iyo intii ka dambeysay midna ayay ka qabatay. Waxaa ka mid ah arrimaha dibadda ay ku guulaysatay. Awali deyntii ilaa 60kii Soomaaliya qaadanaysa waa lana ka tiray. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa ku guulaysatay.
Kow.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursi baan ku leenahay, ninka leeyaha Abuukar Baalle uu madax ka yahay, kursiga ugu muhiimsan baan leenahay. Wixii la ogaabuu Maraykan iyo Yuhuud ugu geystay, soo garan maysid. Waa ku guulaysatoo lambarka koowaad weeye arrimaha dibadda, sabcad weyn baan ku leenahay. Soo hadda garan maysid. Hubkii sacabooley bay ahayd, dowladaha dariskaas sidaasay u kala boobayeen. Soomaaliya maanta mid waliba kuma soo dhiiran karto. Hub iyo ciidan habaysan ayaanu haysanaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baana ku guulaysatay.
Waa gartay.
Soo garanaan maysid. Nabadgelyadii markay ku guulaysteen, arrimihii dabadda ay ku East Africa Community, Jaamacatul Carab, AAU, intaasba member baan kana. Dalkayagu waa xirxirnaa, haddana East Africa Community baan ku jirnaa. Nabadgelya la'aan baa jirto oo mataqaanaa dagaalaa weli ka jira, laakiin xagga muxuu ahaayey siyaasadda waa isu furannaho oo mataqaanaa East Africa Community baan ka mid ah. Intaas baa dowladdu aan ku ammaanayaa oo dalka waad ogeyd badihii Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya midba waliba waa soo weerartay. Labadiiba dagaal bay ka qaateen, siyaasaddii waa ku shiindheeyeen oo waa soo dhiciyeen. Arrimaha dabadda isku soo duub oo waxay ka qabatay dowladdu wax la yaqaan, waddankii bay badbaadiyeen. Qaranka Soomaaliya iyo aniga marka ay noqoto, bal hadda u fiirso, iyo dhaliisha dhammaan ay leedahay dowladdu iyo waxa ay qabatay marka aan isku qiyaasay, waxaan soo xasuustay wiilkii reer Masar ee Masar badbaadiyey, naftiisana halaagay. Tayda waxaan ku iloobay marka qarannimada Soomaaliya iyo dowladda hadda jirtaa meel fiican ay marinaysaa. Haddeerna waxaan Soomaaliya ugu baaqayaa oo aan u sheegayaa oon ka codsanayaa, hal sanuu hadda qaatee, 5 sano oo sanadkaasi ku jiro in loo ansixiyo dowladda si ay qarannimada Soomaaliya border to border u hanato. Meel fiican bay maraysaa oo aan dibi dhac uusan ugu dhicin. Taasaan codsanaya, waan u soo jeedinaya dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa soo haray Dhibka ay dowladdu geysatay, adeer, wax badana waad iga maqashay, haddana waad in leedahay.
Haye.
Doqontu waxaa leeyahay hadday sii socoto afkii xan ku leedahay, hadday soo socotana indhaha axmil ku leedahay. Dowladdu waa cadowga shacabka. Caalamka inta uu yahay shanta qaaradood, Australia, America inta ahan waa soo maray. Cusuriyanimada Soomaaliya shacabkeeda ay ku hayso dowlad ku haysa weligay ma arag. Khaas ahaan Africa waxaa ugu dhibaato badnaa oo ugu cusurisanaa Boqor Xayle Salaase iyo Julius Nyerere, oo shacab marka la yahay cadaadintiisa ugu xumaa. Iyakuna waxa maanta Soomaaliya lagu hayo laguma hayo. Waxaan ku caddaynaya.
Cadday.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuud ma dhalan dekadda Muqdisho markii aan u dagaalamayay xornimada oon ku dhaawacmay 1955 January 1st baan ku dhaawacmay. Maantana iridda kama geli karo. Maxay ku dhacday? Cadaalad darriya, musuq maasuq iyo qabyaalad bay ku dhacday.
Waa garta.
6000 nin oo muruqmaal ah Xasan Sheekh Maxamuud ku qabtay oo dekadda muruqmaalka ah, oo ninkiiba dhowr xaasa leeyahay, asagoo aan shaqa abuur u samayn, meel ay aadaanna aan aqoon, buu dabadda inta ka dhooba Turki u xidhay. Kariin Turki buu u xidhay iyo asagaa ka shaqaynaya.
Waa garta.
Shaqadoodii caalamkana waa mamnuuc, international law weya. Shaksiga Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliga, shaqada uu qaban karo inaan nin ajnabiga la siin waa international law. Aan dhameeyo, adeer gacli. Soo hadda garan maysid.
Aad baa kuu fahmay.
Aniga gaadiid baan la imid 2013, 50 sano anoo waddanka maqan baan soo noqday. Aadan Cabdille Cusmaan oo ex baarlamaan fadhiya ka tegay waddanka. Dowladdii sidii aan rabay markii aan ka waayey Aadan Cabdille Cusmaan qabto, xornimada aan qaadanay, xornimadii aan u soo halgamayo oo dhiiggayga u dhaaway 55-tii iyo 59-kii labadaasba dekadda Muqdishoaan ku dhaawac. Gobolka Mudug oo aan ku dhashana 1942 baan waraf jeexday, Ingiriis baan kula dagaalamay.
Waa gartay.
Soo hadda garan mayse. Dhibaatada shacabka dowladda ay u geysatay waxaa ka mid ah baad baa 24 lagu hayaa. Ingiriisku dadka madow buu ka qaadi jiray, Soomaalida kama qaadi jiray, shootarehay ku xaquuqahay. Soomaada garan da shacabka Soomaaliyeedna kulli yoom baa baad laga qaadaa, kulli yoom ayaa baad laga qaadaa. Soo hadda garan mayse. Waxa aan ku caddaynaya, ninka gaadhiga leh gaadhigiisa xor ma aha.
Sidee?
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowlad dekadda oo loo siman yahay oo dadka dadweynuhu u siman yahay oo gaadiidku u siman yahay Raas Casayr iyo Raas Kambooni ayuu u xidhay shaksi ina adeerkiisa oo aan gaadiidba shaqo ku lahayn ee ganacsadaha jambalka meesha la jambalka ganacsatada u sarreeya, waa Gabayre ninka la yidhaha, ina adeerkii wey ayuu u xidhay oo isagoo kula shirkay, dadweynihiina ka xidhay. Dadweynihii laga xidhay gaadiidkooda ku baaba'ay baan ka mid ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dhalan ayaanan ku dhaawacmay dekedas Muqdisho anoo xornimo u dagaalamaya. Maxay ku dhacday oon cadaalad darriya, musuq maasuq iyo qabyaalad ahayn? Intaasay ku dhacday. Waxaa ka mid a dhibaatada ay dowladdu dadka u geysatay saxaraha Kaakume, qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool nolol fiican buu ku nool yahay, ma garat?
Waa gartay.
Tan la yidhaahaa Xagar Dheer, muxuu ahaa, Dhadhaab, waxay ku nool yihiin xayaato wanaagsan bay ku nool yihiin. Dowlad Afrikaana oo xornimo 3 sane ka bacdina qaadatay, markaan xornimada qaadanay ayay ku hoos nool yihiin. Nin walba waxaa la siiyey hal fiilo, biyihii baa looga dhex miday, wiig baa raashin la siiyaa, caafimaadkii iyo muxuu ahaayey, muxuu ahaa, iskuulkii waa free. Dowlad jaamacadaha kuwii kaga soo baxa dowladda u shaqeeya. Barakacayaalkii Soomaaliya ee xoolihii ka dhammaadeen, qaarna ay ka xumaadeen beerihi ama nabadgelyo kaga soo cararay oo soo miciinsaday dowladdoodiina, waxay ku baaba'ayaan Muqdisho. Hameen walba waa saxaafaddu soo sawiraysa ayagoo saa isku doorsooran, toban toban famiil ah oo lafihii kaliyii daadsan yihiin. Macaawinada dadku bixisana dekeda makaadhaha lagu kala iibsadaa.
Waa gartay.
Cadowga shacabka saasay dowladda ku tahay. Waxay kaloo ay ku tahay, aan dhameeyo, waxay kaloo ku tahay adduunka lama arag lamana maqal shacab shacab baadahayo oo dowladdii ay dalaal ka tahay. Waxaan ku caddaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud shaksi buu u xiray dekedda, airportkana shaksi buu u xiray. International airport iyo international boardna qof ma yeelan karo. Cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo qabyaalad bay ku dhacday. Shacabkana waa lagu baadaa, shaksiyaadna waa lagu maalgeliyaa.
Cadaalad darrada ka weyn caalamka xaggee ka dhacda? International port miyaa qof yeelan karaa? International airport qof ma yeelan karaa?
Waaya.
Soo garanaad maysid. Adeer, waxaan kaloo ku caddaynaya oon aan kuugu caddaynaya, adeer, dadka Soomaaliyeed ee danyarta ahaa oo ku soo qaxay markii waddanka ku soo qaxay nin wasaaradihii dowladda degay ee habeenbarkii ayadoo aan meel loo samayn yaa oo danyarta ahaa oo iskuullada tacabka ku baranaya kantarebiil inta lagula soo dheelmaday sidaa loo xaaqay ayaa ka mid ah. Sidaa aawadeed ee dowladda mid baan leeyahay. Dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogana mid baan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya in iyo awd adduunka meel kastoo ay joogaan, waxa aan leeyahay dowladda iminka taagan waxay guluf ugu jirtaa qarannimada Soomaaliya sidii ay u badbaadin lahayd, border to border u hanan lahayd. Wax yar baa kaga hadhay, waa in fursad la siiyaa. Weliba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha 5 sano waa in loogu daraa dowladda si ay u wada shaqeeyaan. Mid hadduu ka tago ma dhammaystirmayso shaqadaas. Waxa aan dadweynaha Soomaaliya u soo jeedinaya oon ka codsanaya qarannimada Soomaaliya sida ay u badbaado. Waxaa la yidhi dhaxal, labadii dhaxal isku haysataa dhalashadoodu maxay isku jirtaa lama yidhaaho, dib baan ka xisaabtamayna. Laakiin qaranka inay dowladdu badbaadiso waa in loo ansixiyaa 5 sano oo iminka sanadkaa uu asagu qaatay, xoogga ku qaatay ay ku jirto, waa in loo ansixiyaa si ay border to border u hantaan oo ay u seefgareeyaan qarannimada Soomaaliya.
Waayahay, nabadoon Cabdullaahi Cali Faarax Cunaye, waxaan ku su'aalayaa, dabcan waxaad tiri dowladdu waa cadowga koowaad ee shacabka, waad ku dhawaaqday. Dabcan dowladda shacabka inay baado waa sheegtay, iminkana waxaad leedahay dowladda ha lagu daro 5 sano hadda kadib ah si dalkay ugu shaqeyso. Marka sidee baa la isku qabansiin karaa inta?
Waxaa la isku qabansiin karaa, adeer, waxaa nin yar baa tahay, waxaan kuugu mahmahay war nafar waa Masar. Masar oo dhan markabkii la rabay in lagu qabtay wiil baa naftiisii u haglibay oo Masarna badbaadiyey. Meesha la yidhaaho halaagayna nusduniye halaagay, 6 bilood buu baxay oo dekeda dhexda ku baxay. Soo maada garan? Waxaan u leeyahay ha loo kordhiyo waxaa weeye iyadoo aan ogahay oo wax muuqda ay tahay cadowga shacabka inay tahay si ay qarannimada Soomaaliya u badbaadiso. Soo hadda garan maysa?
Waa gartay.
Qarannimada Soomaaliya haddii ay nabadgelyo tahay, haddii ay hub tahay, hadday siyaasadda dibadda tahay, dowladdu wax weyn bay ka qabatay si ay u dhammaystirto oo xuduudaha Soomaaliya ay dowladdu u hanato. Meel fiican bay wax marinaysaa. Waa inay loo fasaxaa. Waxaan kaloo ku daraya maamul goboleedyada waa isbaadhaystayaal, in laga qabto dalka ayay xaq u leeyihiin. Waa barasaabyo. Nin walbaa madaxweynuhu sheegtay, wuxuu yidhi dowlad madax bannaan baan ahay. Waxay liddi ku yihiin qarannimada Soomaaliya. Nin kala goynaya waa cadowga waddanka.
Waayahay, nabadoona, dabcan waxaan ku su'aalayaa, maadaama aad tiri dowladdu waa cadowga shacabka, iminkana aad leedahay ha loo kordhiyo, qarankana aad soo hadal qaadayso, marka cidda la badbaadi lahaa oo qaranka u shaqeyn lahaa soo shacabka maaha?
Adeer, waa mahadsan tahay. Hadalkuyuu dhinac kaa mari, dowladda waanu soo socdaa. Bal hadda soo garan maysid, dowladda wixii ay dhibtay waan sheegay, wixii ay hagaajisana waan sheegay. Waxaa ii hartay dowladda mideedii baa ii hartay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, dowlad aan shacab lahayn caalamka meel uu ka jirtaa ma jirto. Dulmiga shacabka ay ku hayso iyo xaqiraadda iyo duudsiga iyo isticmaalka iyo cusuriyadda waa inay ka daysaa. Waxay dowladda ku caddaynayaa Soomaalida way kala fadhiso, cadaaladda looma sina, dowladdana looma sina. Soo hadda garan maysa? Qoyska uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud buu ka fadilay Soomaali inteeda kale. Asxaan uma gelina, toosh buu ku shiday Soomaali bar tilmaameed. Meeshii reedeeni beri joogaan baa Wacays la joogaa, tiibar buu ku dhiftay. Asxaan uma USA gelin ee ummaddii Soomaaliyeed buu ka takooray. Soo hadda garan aad maysid?
Waa gartay.
Way ka duwan yihiin Soomaalida inteeda kale sandanada ay haystaan, hadday tahay madax iyo hadday tahay adduunyo iyo hadday tahay yani wixii dowladda, hantidii dowladda oo dhan muhiimyada. Waxaa ka mid a dekeda, waxaa ka mid a aeroboortka, waxaa ka mid a madaxda iyo degmooyinka, kulli waa family. Soo garan aad maysid, waa ka fongoray Soomaali. Ayakana ha ku dirin Soomaali, Soomaalidana cuqdad ha ku beerin oo ha kala dirin. Madaxweynahan la hadlaya, soo aad garan maysid. Waxa soo haray oo aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye dowladda. Waxaan leeyahay, dowlad aan shacab lahayn caalamka meelay ka dhisan tahay ma jirto. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ummaddaa ha kala dirinina, hana isku dirinina, idinkuna cadaab ha shaqaysanina. Waabaad shaqaysateena, toobad keena intay nafteedu ku jirto. Cadaalad darrada shacabka a ku haysaan ka daaya. Oo khaas ahaan aniga wax badan baan waxaan codsaday madaxda dowladdu inay qaabisho, shan xaboodna hay ku dhuftay. Madaxweynahan ka codsaday, waa iga diiday. Ugu dambeyn maanta ra'iisul wasaaraha codsanaya inuu iqaabilo. Dhibaatada waddanka ka jirta wax badan oo aysan ogeyn baan anigu oga. Anigu waayeel baana, waayo arag baana, dowlad baan wax ka aqaanaa. Soo hadda garan maysid. Ilaa iyo 1942 ayaan sidaa siyaasadda dowladdana ula socday, inkastoonan ka mid ahayn dowlad. Waxay tahayna waan aqaan. Shanta khaaradood meel nabadgelya ka jirta oo caalamka nabadgelya ka jirtaan ka shaqayn jiray. Waxaa waddanka kala diraya oo dadka isku diray waxaa ka mid a dowladdu oo ay samaysay cadaalad darray samaysay. Waxaa ka mid a Soomaali border to border way isdilaysaa, laba reeroo darisiba way isdilaa, saasay isku jarayaan, ma kala celiso. Yay sugayaan inay kala celiyaan? Dowladdaa laga rabaa inay kala celiyaan. Isticmaarkii berigii Ingiriiska, waxaan xasuustaa gobolka Mudug oo aan joogay, rondo labada reer xuduud buu u kala sameeyey Ingiriisku, asagaa Soomaaliya u sameeyey xuduudyada isku haysato. Askar roondaaha saa u mari jirtay, hub iyo ciidan wata iyo technico. Qoladii soohdinta goysa way soo celin jireen. Qoladii nin disha 150 baa laga qaadi jiray. 50-kuna ganaax buu ahaa iyo qarashkii, 100-kana qoladii ninka laga dilaa la siin jiray. Yaa maantay wax u kala celiya? Ciidankii qarankaa la kala safto oo baabi'iya. Waa yay sugaysa in wax laga qabta? Yay sugaya? Dowladdaa la rabo. Laba reer oo derisa oo Soomaali ammaantay oo aan isjirayn oo isxasuuqayn ma jiraan, inay ciidamo dhex dhigto oo kala celiso xaq bay u leedahay dowladdu. Ayada xaq loogu leeyahay, xaq inay kala celiso shacabka oo kala badbaadiso.
Waayahay nabadoona, dabcan gabagabadii ayaan taaganahay. Mucaaradka ayaan u gudbaynaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa eeganaya islamarkaana fiirsanaya kursiga ugu sareeya dalka oo iminkana aad leedahay dowladda ha loo kordhiyo, muddo 5 sano ha la geeyo. Mucaaradka sida bay ku aqbalayaan arrinkaas?
Adeer, waxay ku aqbalayaan
Haya.
dantaa aqbal siinaysa. Dowladdu hub iyo ciidan intaba way haysataa. Ciidanka ay kaga hortagaan mucaaradka oo u baalas garaysani ma jiro. Waa marka la yidhaaho yacni defense bay dowladdu samaysatay 4-tii sano oo waxsan. Dowladdu waxay ku tala gashay inay kursiga xagsato, hadday hub tahay, hadday ciidan tahay, hadday dhaqaalo tahay, intaba ma haystaan. Meesha la yaaho mucaaradku ma haystaan. Tan labaad, mucaaradku taageero ma haystaan. Waxay yihiin baa la yaqaan, soo maadan garan?
Waa gartay.
Xasan iyo ayaka markay noqoto, Xasan baa ku leh. Waxa aan marka Xasan aan ka tegey oo aan ku baraarujinaya cadaalad darro. Cadaaladu wuxuu ugu dhowaa oo dowladdu ay ugu dhoweed oo madaxweynuhu ugu dhowaa xorriyatul qowlka, ayadiina hadduu usoo dhigtay xorriyatul qowlka. Maxkamad baa waa dhoweed waxay ugu tiri nimankaa gaadiidleyda dekaddu u xidhan tahay ayaa gaadhi iga joojiyey. Markaasaa la yidhi, maxaa uga joojisay? Waxaan uga joojinaa la yidhi, miyuusan Soomaali ahayn? Xagee wax ku leeyahy? Sow kambiga kama qorna? Sababtaa uga joojiseen maxay tahay? Waxay been bay sheegeen. Waxay yidhahdeen hubbul waxbuu lumiyey, waxbuu qooyey. Raggii dhibanayaalkaa oo uu ka qooyey dheemiska uu u keenay keena. Ma been baa raadle? Way keeni waaye. 2 bilood kiiskii markuu socday ayaa la u sii daayay baawurka, $1000 oo dheemiskii ka midana siiya. Racfaan bay ka qaateen. Lixda kambani waxay ka midaysan yihiin in aniga layga takhaluso. Sababta layga takhalusaya maxay tahay? Runtaan ka hadla anigu, runtaan ka hadla, cadaalad darradaan ka hadla, dulmiga ay dadka ku hayaan baan ka hadla. Maxkamaddii bay yidhahdeen naga aamusi. Maxkamaddii racfaanka ay u qaateen baa waxay tiri 8 bilood ka bacdi Ma hadli kartee, hadduu hadlana waxaad doontaan ku sameeya, kunkii shilina siiya. Eeg, racfaan baan ka qaatay. Maxkamadda sananti 20 bilood kiiskii markuu socday ayaa waxaa la yidhi ma uu hadli karo, kunkii siiya, gaadhigana uu sii daayay. Dheemishka gaadhigaygu markaas uu marayay waxay ahaa $47,000 ayaa dheemishkii iyo qarashkii igalay ahaayeen. Xaq waxaan u lahaa marka, eeg hadda in cadaaladu jirin baa idiin sheegayaan waddanka ka jiray. Xaq waxaan u lahaa maadaama aan ka gar helay oo saddexdii maxkamadoodba ay u caddaatay wax dembiyo layga joojiyay inaysan jirin, inaan xaqii baabuurkaygu lahaa helo. Waa international law, ganacsadaha ninkii yaqaan baa yaqaan. 66 sanaan transportation ah oo professionkaygu gaadiid ah, in iyo out labadaba, soo ma adan garan. Caalamka waxa weeye gaadhiga shaqeeyo waa dukaan furan oo kale, ayakaa iga xidhan. Intii uu shaqayn jiray inaan helaan xaq u lahaa, waa lay duudsiyey. Waxaan idhi maxkamadda yay iibsaday markaad leedihiin ma hadli kartid, anigu cidna kuma xadgudbee, waxaan ka hadlaa waa dhibaatada la ii geysanaya, cadaalad darrada. Heedhe, yaa ii iibsaday? Maxaan xoriyatul qowl ku waayey? Waa kaa.
Waayahay, dabcan nabadoone, mar baad soo hadal qaaday dowladda awood bay leedahay, hubna way haysataa, military xoog len way leedahay. Marka marna waxaad tiri magaalada nabad weeye, dowladdana magaalada amnigeeda way ku guuleysatay. Marka hadalkaagaasoo uma dhacayo dowladda mucaaradku awood ha ku wajahdo magaaladii nabad ay ka dhigtay, ha lagu dul dagaalamo, xabadda ha laga bilaabo?
Maya, maya adeer.
Haya.
Dowladda waxaan ku ammaanayaa waxa weeye nabadgelyada magaalada ay ka dhacda ka ah. Nabadgelye la-aanta waxa ka wadana waa mucaaradka oo dowladda duulaan ku ah oo raba dhibaatadii ka jirtay inay soo noqoto. Waxa aan u leeyahay dowladda ha loo siyaadiya muddada waxaa weeye dowladdu guluf waxay ugu jirtaa inay waddanka border to border hanato oo nabadgelye ay ka dhigto, dalkuna israaco. Soo ma adan garan? Mucaaradka iyo maamul goboleedyada labadaba way ka soo horjeedaan arrintaa, liddi bay ku yihiin, waana cadowga waddanka. Nin bara saabihi inuu dowladdu rabo la dhiilgareeyo, yidhaaha dowladda waan diiday amarkeeda, adeer waa baadil, waana edab daro, waana in laga qabtaa.
Waayahay, dabcan wadahadalo badan ayaa socda oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, kuwa oo lagu doodayo nooca doorasho ee dalkan ka dhici karta, iyadoo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu dalkan ay ka wado doorasho qof iyo cod ah. Adigu ka nabadoon ahaan, doorashadan iminkan madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisa dalka ay ka wado qof iyo codka ah, maxaad ka aaminsan tahay?
Adeer, waxaan ka aaminsanahay baan kuu sheegaya. Inkastoon ogahay doorashada qof iyo codka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay inaysan cadaalad ku dhisnayn, oo aan ogahay wixii lagu bilaabay, oo markii la bilaabayey isgoys walba gaari Cabdibilaa iyo ciidan baa la dhigay, wixii socdaa la qafaalayay, qasab baa lagu dawaan gelinaya dadka. Xoriyatul qowl ma aha intaasoo kale, cadaaladna ma aha. Qof qar lagu geeyey qasab ee ninka geeyaa wuxuu lahaa intaasaan keenay ii qora, lacag baa lagu bixinay, qasabna dadka waa lagu geynay. Sidaysay cadaalad ku ahay, soo garan maysid. Ayadoo ay sidaa tahay ayaan waxaan taageersanahay maanta. Eeg hadda qodobkii hore ee ninka la yihaa Mahiige iyo Meles Zenawi ay noo qoreen ee ay ahayd dastuurkii xubaa oo kumeel gaarka ahaa in la jebiyo oo iyo qof iyo cod loo gudbo, waa taageersanahay. Waayo shacabku xaquuq bay yeelanayaan, xorriyatul qowl bay yeelanayaan, qofkay rabaan bay dooranayaan. Soo ma adan karan dowlad xor ahaana dowladaha jooga meesha layaa Xalane ee annaka isteeninka noo hayo oo noo meeriyo wax in la jebiyo amarkooda oo ciidankooda laga kaaftoomo oo dastuurkaa la ansixiyo qof iyo codka ah si loo jebiyo midii Mahiige iyo Meles Zenawi ayaan taageersanahay oon dadweynaha Soomaaliya ku baraarujinaya meelay joogaan.
Waayahay, ugu dambeyn gabagabadii ayaan soo dul istaagnay. Markaa dowladda iyo mucaaradka maxaad ugu baaqaysaa labada dhinac ee isku haya nooca doorasho ee dalkan ka dhici karta?
Waxaan ugu baaqayaa mucaaradkan ku horeynaya, walaalayaal, ha daalinina, ha daalinina. Dowladda lama tartami kartaan, waa idinka awood badanta. Shacabkana taageero kama haysataan oo idinma ogolo oo wixii aad samayseen baa la og yahay.
Sidaa aawadeed shacabkiina haddaadnan taageero ka haysan, awood u baalans garaysan dowladdana aadnan haysan, ha karaamo seegina. Wuxuu yidhi kadadii horteed inaan dhintaa kaafka kuma taale, ha karaamo seegina inkaar laygu kari waaye. Soo garan mayse, ha karaamo seeginina fadhiista. Dowladda waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, cadaaladda u soo noqda. Haddaad dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dowladda inta dabadda u soo baxaan gacmaha kori taagaan sida roobka marka la waayo roob doonta loo akriyo, Ilaahay xaqa dowladda inuu tuso. Hadduu ay xaqa tusi waayena Ilaahay inuu naga qabto. Waa in dabadda shacabka u soo baxaa gacmaha cirka u taagaa. Dowladda waxaan ugu dambaysiinaya labada ugu sarreysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dadweynaha horta Soomaaliyeed waxaan codsanayaa 5 sano labadaa nin in loogu daro si ay dalka u wada hantaan oo border to border ay u gaadhaan. Ayakana waxa aan leeyahay cadaalad sameeya, Ilaahayna ka baqa, samacadda dowladdana u baqa. Ma jirta caalamka shacab shacab baadaya oo dowladda ay dalaal ka tahay. Muqdisho ka hor wasaaradda gaadiidka iyo gaadiidlaydaan ku dambaysiinaya, lixda kambani iyo wasaaradda gaadiidka ha laga qabto dadka shacabka ah. Baad bay ka qaadaan 24 hours, waana shirkad. Wasiirka gaadiidka iyo muxuu ahaa agaasimaha iyo wasiir dowlaha shirkad bay leeyihiin. Waa kambani shirkadda toddobaad weeye. Waxaan ku caddaynaya anigaygan 90 jirka ah iridaan inta ka tegay anoo dacwadu ah muxuu ahaayey kalaawitadii ayaa waxaa la yihi 30 bay ahaydee 105 dacwadanoo ah baan aaday. Iyakaa meesha u fudhantoo sameeyey askartii baan ta lagu dublaaliyo celi. Shaksi transportation ah oo lixdaa kambani ka mid ahayn oo iridda ka geli karaa ma jiro. Iyakiyo waxaa shirkada nimanka lixda kambani ah inala waa kawaanka dadka wasaaradda gaadiidka, waa kawaanka gaadiid, shirkad bay leeyihiin. Afkooday waxay ka yidhaahaan meesha aad ku ordaysaan hor dhooban tihiin haadhe 100,000 baan siinaa bishii, wasiirka gaadiidka iyo agaasimaha iyo wasiir dowlaha afkooday ka yidhaahaan. Waanay muuqataa oo waa cadda, sababtoo ah waxay u dhaxaysaa wasaaradda gaadiidku siday ahaan jirtay shacabka gaadiidleda ayay u dhaxaysaa. Lixdaa kambani waxaan ahayn iridda kama geli karaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya iyo ra'iisul wasaaraha, nimankaa burcadaa ee dekeda dadka dhiigga ka cabayo nabaabiye waa nala ka qabtaa. Xaqa Ilaahay u soo noqda, Ilaahay ka baqa. Shacab shacab baadaya oo koodhi ka qaadaya, koodhiga sanad buu qaadi jiray Ingiriiska, iyakuna kulli yoom bay ka qaadaan. Naga qabta wasaaradda gaadiidka iyo lixda kambani, naga qabta in lay qaabilo oo dowladdu ay qaabishana. Horeyna waanu idhi Xasan Sheekh Maxamuud shan xabadood ba igu dhifeen, iqaabil. Waxyaalo badan oo aan dowladda ogeyn oo ka qarsoon oo cadowga waddanka oo jooga oo dadka dibadda lagu eryanaya ugu daranna waan ogahay oo waan la socodsiinaya. Soo maada garan cadaalad darrada ay nagu hayaanna inay dowladdu wax ka qabato lama arag lamana maqal. Afar sanadkii 14aad weeye waxaan miidiyaha taagna oo cabanaya. Maxaan ku mutaystay? Mudnaan baan lahaa in lay muquuniyo oo waxaan ku mutaystay cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo qabyaalad baan ku waayo. Siyaasi maahi, mucaarad maahi, halkaasaa laygu dhegay, ilmahaygina iyo anuu ku kala lunay, hantidayda ku baabaaday, aniga aan ku baaba'ay. Maxaan ku mutaystay? Waxa aan ka hadlaa wax kala maaha, waa cadaalad darro, ha layga daayo. Intaa wey waxaan ka hadlaya.
Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, halkaa ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii falaqeynta siyaasadda oo aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha Warbile, oo maanta martii noogu ahaa nabadoon ahna abwaan kuna magac dheer Mujaahid Cabdulaahi Cali Faarax Cunaaye, oo si weyn ugu hadlayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa uu qabsoomay iyo sidoo kale cabashooyin badan oo dowladda u jeediyey, sidoo kalena waxa ay ku fiican tahana halkan kusoo bandhigay. Anigu waa Ibraahim Xaaji Xasan ayaa halkan idinkala socodsiinaya barnaamijkan. Waxaan u mahadcelinaya dhanka kaamarada cameraman Kaynaan, sidoo kale nabadoon Cabdulaahi Cali Faarax Cunaaye oo isagana stuudiyaha dhexe Warbile marti nagu ahaa, isagana aad baan u mahadcelinaya. Nabadoone.
Alle Ciise, waa mahadsanta adigaa mahadsan.